Waxaa galabta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo kulan ciyaareedkii muddooyinka ugu dambeeyey ka socday gobolka Banaadir, kaasi oo finalka u dhexeeyo Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhex mari doonaa mikrofonka, waxaana weydiin doonaa aragtidooda ku aadan iyo cidda ay taageeraanba goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee finalka ay ku aadan galabta.
Waxaan u arkaa kulanka maanta maamul goboleedyadii iyo caasimadda ka dhaceyso waa in maxaa la jira wato kulan xamaasad aad aad iyo aad u xamaasaysan. Waxaan u arkaa maanta maxaa la jira kulankaas kulan adag inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaa mataqaanaa guusha u hooyato Galmudug, Dhuusamareeb halkeeda la geeyey kaabka insha Allah.
Kartaa is leedahay?
Ciyaartaas waxaan leeyahay waxay ku badin kartaa 1-0, guushana waxay ku raacaysaa Galmudug.
Aniga Shafaa Hirshabeelle iyo Galmudug.
Yaa taageeraysaa maamul goboleedyada?
Waxaan taageersanahay Galmudug.
Si fiican.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan raayo galabta oon badiyo walaalaheen Hirshabeelle, inaan ka badiyaan doonaynaa.
Maxamed Ibraahim, ku nool degmada Belaxa.
Yaa taageeraysaa ciyaarta finalka ee galabta?
Hirshabelle, Hirshabelle, Hirshabelle.
Hirshabelle. Si fiican.
Maasha Allah, maadaama aan nin players aanahay, aana ka soo jeeday Jubbaland, ayna nasiibku nasaacidi waayey oon halkaasi ku harnay semifinalkii. Hadda waxa aan wata waa Galmudug. Galabta waxaan aad u rajaynayaa ama xamaasadayda kacsanta halkan aan ka taageerayaa Galmudug inaan dhulka ku qaracno Hirshabelle. Waxaan u rajaynayaa inay ku badiyaan 2-0, halkaasaan dhagaha ugu laabno Galmudug.
Labada ay Galmudug ku badisay.
Labaday Galmudug ku badisay. Waan taageerayaa dhammaan taageerayaasha Galmudug iyo dhinaca Galmudugba, dhammaan qalbigaan ka salaam. Waxaan iin rajaynayaa guul insha Allah.
Waa salaamayaa TV-ga qaranka. Salaan kadib, ciyaarta dhacaysa galabta oo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan taageerayaa muxuu ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle, ciyaartooyda ka soo jeedaan taageerahayaa, waxaana u rajaynayaa guul.
Ra'yi ahaanteyda ciyaarta galabta Galmudug iyo Hirshabelle soo lama dhihin.
Si fiican.
Aad aniga waxaan u taageeraa Galmudug baan aad u taageeraa. Waan rajeynayaa, waan u rajeynayaa insha Allah, guul baan u rajeynayaa. Marka u yartahay 2-0, 3-0 insha Allah.
Si fiican, 2-0 iyo 3-0.
Ha, inay ku badiyaan baan u rajeynayaa.
Yaa ku badinaya 3?
Waxaa ku badinaysa Galmudug.
Galmudug.
Ha, insha Allah waan u rajeynayaa farxad inay caawa la hoydaan iyo damaashaad iyo bashbash inay la hoydaan baan caawa rajeynaya insha Allah.
Joogaa degmada Beled Xaawo, anigoo ah Xasan Cabdinuur. Maanta aad iyo aad 100% inay Galmudug badinayso oo weliba 3-0 ay ku badinayso ayaan hubaa. Taasna shakigama jiro, waana ogaan doontiin warkaas, wara xaqiiqiyan waay, meelaha lagu qoro.
Waxaan taageeraysaa galabta?
Degmada Hirshabelle taageeraya.
Hirshabelle. Waxaa u rajaynaysaa Hirshabelle?
Guul. Ciyaarta waxay ku dhamaan 2-1, Hirshabelle guusha raacaysa, koobka Beledweyne la jejina insha Allah.
Koobka Beledweyne laga dejinaya.
Insha Allah, saasaa jeclaa.
Insha Allah.
Haddana.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiwahaab Bulwaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.